Maanta oo ah Khamiis oo ku beegan taariikh 7 bisha 12aad 2023 ayaa munaasabad ballaaran oo qabatay hay-adda caafimaadka MSF ee lagu magacdaray 16 Days Activism ee Against Gender Based Violence, oo magacnaheeda af Soomaali ahaan uu yahay 16-ka maalmood ee firfircooniga ah ee ka hortagga ee faquuqa loo geysanayo jinsiga ama faraxumeynta dumarka iyo carruurta. Sidoo kale sanad kasta ayaa la qabtaa barnaamijkan ee ku beegan bisha 11aad, taarikh 25 ayay bilaabataa. Sanad kasta waxay bilaabanaysaa taarikh 25 bisha 11aad ilaa waxay soconaysaa taarikh 10 bisha 10aad ee 2023. Waxaana looga hortegayaa dhibaatada loo geysanayo shaqaaqada, sida kufsiga iyo farxumeynta loo geysto haweenka iyo gabdhaha dhammaan iyo carruurta. Sidoo kale marka waxaa bulshada loogu baaqayaa ee hay-adda caafimaadka ee maanta MSF ee ololahan ugu baaqaysaa fariimo badan, fariimahaas oo ah haddii oo la farxumeeyo gabadha ama carruurta ama qof walba oo la farxumeeyo ama la kufsado, si alla sida u dhaqsiyaha badan in qofkaas la keeno goobta caafimaadka ee MSF ee 72 saacadood gudahooda, sida 3 maalmood ama sidoo kale haddii loo fiirsato 3 maalmood gudahooda waa in uu loo keenaa goob caafimaad sida dhaqsiyaha badan in la gaarsiiyo. Sababtay tahay waxaa looga hortegayaa cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS oo qofka farxumeeyey qofkaas inuu qabo laga yaabo. Sidoo kale infekshano badan oo halis ayaa jiro oo qofka qaba, sida jabtada camal. Sidoo kale cudurkaas ayaa laga daaweynayaa. Sidoo kale waxaa laga daaweynayaa qofka lasoo kufsaday ama sida gabadha ama hooyada lasoo kufsaday ama la farxumeeyey. Waxaa laga hortegayaa sidoo kale uurka aan raalli ka ahayn. Sidoo kale waa laga hortegaya, daawooyin ayaa la siinaya, cirbada ayaa jiro, la talin ayaa jirto la siinaya qofka si maskaxdiisa loo dejiyo. Sababtoo qofka marka la farxumeeyo ama la kufsado waxay khatar tahay qofka sharaftiisa iyo wixiisa ayaa lagu ciyaaray. Sidoo kale qofka waxaa laga yaabaa inuu isla hadlo ama u waasho ayaa khatar ah, inuu naftiisa isdhaafiyo, isdilo ayaa khatar ah. Si waxaasoo idil ayaa laga hortegayaa inaysan dhicin. Marka bulshada waxaa loo sheegayaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Sanad walba bulshada waxaa la xasuusinayaa haddii qof reerkaada ka mid ah ama bulshada ka mid ah la farxumeeyo ama la kufsado in sida dhaqsiyaha badan 3 maalmood gudahooda ee goobta caafimaadka MSF loo soo diro qofkaas. Waxaa jiro lambar bilaasha lasoo wici karo, goobtaas ku joogtaa ku sugan tahay ayaa lagu imaanaya, qofka ayaa lasoo kaxinaya. Gaari bilaash ayaa jiro, adeegyo bilaash ayaa jiro. Marka bulshada waxaa loo sheegay inay ka faa'iidaystaan fariintan. Marka fariintan waxaa nii soo gudbisay hay-adda caafimaadka MSF ayaa nii soo gudbisay. In bulshada lala wadaago ayaa la rabaa. Muuqaalkana sheegaree si dad badan ay u gaaraan. Haddii aad aragto qof la farxumeeyey, ama caruur ha noqdo ama dumar ha noqdaan ama gabdha ha noqdaan, si alla sida u dhaqsiyaha badan ayaa loo baahan yahay in la keeno goobta caafimaadka sida u dhaqsiyaha badan si wax looga qabto cudurrada dilaaga ee halista badan ee qofka bini'aadanka ku dhici karo oo la farxumeeyey. Marka intaas ayaan bulshada u sheegaynaa. Sidoo kale hay-adda caafimaadka waxay barnaamijka u qabatay isdhexgal bulsho. Sidoo kale dhalinyaro ayaa jiraan oo loo qabtay afar kooxood ee kubadda cagta ay goobtana dheeli doonaan. Waxaa goobta dheeli doonta hay-adda caafimaadka MSF iyadoo koox ka mid ah oo isoo aruuriyey iyo kooxda booliiska ayaa goobta ciyaari doonaan. Sidoo kale goobta waxaa ayaa beri dambe ee Jimcada waxaa dheeli doono koox xul ah ee ka socota qaxootiga ee xerada Dhagaxley iyo sidoo kale koox xul ah ee deegaanka ee martiqaaday qaxootiga sida Buulo Nyaanyo iyo Buulo Five ay koox xul ayay imaan doonaan. Sidoo kale kama dambayska ciyaarta finalka waxaa la qaban doonaa taarikh 10 isla bishan ay ku beegan maalinta Isniinta ah ee lasoo gabagabeyn doono ee barnaamijkan ee lagu magac daray 16 Days Activism. Marka insha Allah bulshay ha loo sheego, bulshada hala gaarsiiyo insha Allah. Insha Allah dumarkana iyo caruurtana insha Allah waa dadka dhibaatada u nugul. Insha Allah hala dadaalo. Waa dhammaanteen ayay mas-uuliyadna saaran tahay inaan haweenka iyo caruurta aan ilaalino xaquuqdooda, inaan ku tumanin. Marka insha Allah wabillahi tawfiiq.